Arday baan nahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan nahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci. Inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar. Aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar. Aamin, aamin. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar. Aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar. Aamin, aamin.
Marka intaa laga imaado, waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha dugsiga, maamula Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, sacab iyo mooraal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan marti sharafta oo ugu horeeyo xooghayaha gobolka, macallimiinta, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan soo jireenka ah, xaflad soo jireena weeye. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda. Intaa ka bacdi, salaan ka bacdi, haddii aan ka warramo iskuulka Xaaji Aadan, dee taariikhdiisu aad bay fog tahay. Wixii aan ka xasuustaan sheegaya. Iskuulka waxaa la aasaasay kun baa la dhisay oo la furay 1978 baa la furay oo lagu furay. Wuxuuna shaqaynayay dee muddada ilaa iyo 88-kii waa furnaa iskuulku. Maamulihii ugu horreeyey anugu waxaa qolada lagu furay baan ka mid ahaa, form baan ahaa. Markaa qolo laga soo ceshay Shiikh baa jirtay oo form 2 ahayd iyo kuwo form 3 oo mar dambe la keenay. Intaasaa iskuulka lagu furay 1978-kii. Iskuulku taariikhdiisu saasay u da'weyn tahay. Maamulihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Muuse, Bootaan. Muuse tab, Allah yarxame, inuu dhintay baan maleynayaa. Waxaa ku xigay Cismaan, waxaa ku xigay Cabdi Xuseen Mataan ayaa isna maamulo ka noqday, isna uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. 88-kii wixii ka dambeeyey soo noqodkii iskuulku waxaa la furay u malayaa 99-kii. 99-kii baa lagu furay form one-adii ugu horreeyey. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid Mulaax, haddeer waa haddeer isna maamulo ka soo noqday. Maamulihii ugu horreeyey halka loo magacaabay wuxuu ahaa, baan u malaynayaa, Sheekh Dayax. Waxaa ku xigay maamulada fara badan baa iska soo qabtay. Maamulihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Faarax oo matalan isagu iskuulka aada u soo habeeyey, waday, soo dhisay. Maanta inuu nala joogo urmahayo. Waxa weye Maxamed Jaamac Faarax waxa weeyaan waa kii maamulihii aniga igu soo wareejiyey. 4 sano baan joogay. Haddii aan idinka warramo, intaas waa taariikhdii iskuulka. Waxaan kaloo ardayda kula dardaarmayaa, iminka waxaa jira xanuunkii xumaa ee COVID-19-ka, Ilaahay hayna baalmariyo. Waxaa la farayaa ardaydu fasax ma jira, laakiinse waa inay soo qaataan maxay afsaabka ama waxna afka maaska in la soo qaato, afka lagu xidho marka kalaasyada la joogo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan usoo gudbinayaa oo hambalyeynayaa ardayda form 4-ka oo ay tiradoodu dhan tahay 78 isugu jira hablo iyo wiilal. Waxa weeye intaas waa bir finiin ka hadhay weeye. Waxa weeye 4 sano soo socotay. Waxaana ugu ducaynayaa inay helaan jaa'isadaha iyo maarka sare ayaan ugu ducaynayaa. Xalfaddana iyagaa le quruxda badan ee iminka la qabtay. Waxa weeyaan ardaydaasu waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaa soo gaadheen wakhtigiinni qalinjabinta, 4 sanaa soo socoteen. Waxbarashadu intaa kuma dhammaato, waxaa u gudbaysaan waxa weeye heer jaamacadeed. Jaamacaddan idinkula dardaarmayaana waxa weeye waa jaamacadaha gobolka ka jira inaad gashaan, waayo waxa weeyaan gobol waliba isagaa jaamacadihiisa camira. Waana la iga damayn doonaa.
Guddoomiyaha qabanqaabada xafladda foorarka, isagoo inooga sheekeyn doonaa qaababkii sababta xafladda loo qabtay, Guddoomiye Axmed Cabdi Nuur ayaanu yeedhi doonaa insha Allah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaalaa isugu keenay madashan runtii aadka iyo aadka u quruxda badan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha runtii madaxda, macallimiinta, maamulayaasha, ardayda, haweenka, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley anigu waxaan ahay guddoomiyaha qabanqaabinaya xafladdan sida aadka iyo aadka u quruxda badan ee sida wanaagsan runtii loo habeeyey. Waxaan odhan karaa runtii anaa sababtaa leh. Kolley xafladdu waxay daaran tahay waxa weeye in runtii maadaama aanu u fadhiisanayno imtixaankii shahaadiga ahaa uu nagu soo fooleeyo wakhti yari uu ka hadhiisan yahay, in runtii maamulaha iyo macallimiinta iyo waalidka iyaguba runtii inay noo soo duceeyaan inaannu runtii derajo wanaagsan ka keenno imtixaankaa nagu soo foolle. Taasay ahayd inay iyana sii sagootiyaan, annaguna aanu ku sii maamuusno. Ka hadli doonaa qodobo dhowra. Qodobkayga ugu horreeya aan ka hadlayaa waxaa weeye imtixaanka nagu soo fool leh ee nagu soo socda ee muddada yar ee ka hadhiisan tahay, haddaannu nahay ardayda Xaaji Aadan, waxyaabaha nooga qorshaysan. Kow, waxaa nooga qorshaysan insha Allahu inaannu ka soo hoyno guulo la taaban karo oo rajadii uu gobolku lahaa, rajadii uu iskuulku lahaa, rajadii ay degmada Ceerigaabo lahayd iyo rajadii gobolka guud ahaan lahaaba inaannu soo celinno insha Allahu. Taasaannu ballan qaadaynaa, sababteedaannu la imanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Xanta ku jirta kolley suuqa waxa weeye ardayda reer Xaaji Aadan sanadka si gaara ayaa naloo hadal hayaa insha Allahu. Derajadaana waan saddexda derajo ay eedu leedahay insha Allah inaannu ku baxno, taa ayaannu ku rajo weynaa. Kolley derajadaan runtii halkaa aan ka ballan qaadayno haddii Ilaahay idmo, sababtoo inaannu yeelanno un baanu rabnaa, Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Markaa runtii waxaa ka aragtaan waxaan u wadaa gobolka xafladdii ugu horreysay ee gobolka laga qabto Xaaji Aadan ayaa lagu bilaabay. Xafladduna runtii 3 sannadood hore ugama ay dhicin gobolka Sanaag. Sanad kolley waxaa baajiyey COVID-19kii, laakiin sannadihii ka horreeyey lama qaban. Marka insha Allahu xirfaddayada iyo kartidayada ayaannu runtii ku qabannay iyo aqoontayada. Waxaan runtii farriin halkan uga dirayaa cid kasta oo waxa weeye waddada soo haysa waxbarashada ee aqooneed, cid kasta oo soo haysa waxaan uga dirayaa runtii farriin. Waxaan leeyahay annagu waddaannu soo marnay dheer, 12 sannadood ayaannu soo dhiganaynay iskuul ka xaadiraynay. Sannadkii 12aad ayaannu haddeer ka sii baxaynaa, jaamacad ayaannu u qalin qoranaynaa. Runtii waxaannu soo aragnay duruufo aad u badan oo ay ka midka yihiin wakhti runtii nagu dheeraaday, oo ay ka midka yihiin runtii problem badan oo runtii kolley ardaygu waa la fahmayaa markuu ardaygu soo hayo waddada runtii waxbarashada dhibaatooyinka la kulma runtii waa la garan karayaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ardaygu waxaa laga yaabaa runtii inuu iska danyar yahay oo ama xaafaduu ka soo jeedo danyara, runtii aanu qalinka awoodin, buuggana aanu awoodin, isagoo subax subax waa laga yaabaa inuu ku yimaado isagoo bilaa qalin ah.
Ama waxa weeye bilaa buuga waa awoodi kari waayeen. Dhaqaaluhu runtii ardayga aad iyo aad buu runtii waxa weeye caqabad ugu yahay. Waxaa kaloo caqabad runtii ku ah kalahaadda iyo soo jeedka iyo waxa weeye fekerka iyo walbahaarka haysta, iyo maalinta ugu fekerka badan yahayna waa maalinta imtixaanka runtii uu gelayo. Maalintaana waxaan u wadaa maalintaas siduu u fekero inaanu horena ma uu fekerin, dibna ma fekeri doono. Runtii way badan tahay caqabadaha waxbarashada runtii laga dhexlaa, laakiin midhaheeda runtii ayaa ka macaan. Runtii waxaan fariin u dirayaa gobolkeenna Sanaag. Annagu waanu aragnay haddaan aqoon ahaan qiimayno, runtii gobolkeennu saa ogtiin waa gobolkii aasaarta ee waxa weeye Somaliland ay ka aasaasantay. Aqoon-yahankeennii iyo keennii waxgaranayey iyo kii waxa weeye waxgaradka ahaaba intuba waddadaa dheer ee dhowrka boqol ee kilomitir ee kunka ku dhow ayay sii haysaa, mana soo noqdaan. Runtii anigu qodobkaa waxa u sababaan odhan karaa ardayda ka sii baxaysa sannad kasta foonfooradu waddadaasay toos u maraan, jaamacadaheenna ma galaan. Sababtaasuna waxa weeye baan odhan karaa jaamacadaha gobolkeennu siyaasad kama leh ardayda ka baxaysa foonfoorada, waayo ardayga ku baxa darajada E iyo ardayga ku baxa derajada B labaduba waa dadka han kale runtii oo imtixaankaa dhibaato ku keenay. Halkaasuu ordayaa Burco, halka Burco ugu sokaysa meel waxa weeye uu jaamacad ka galo, ama Hargeysa ama Boorama ama debaddu aada. Kaa debadda waaba caadi hadduu aqoon wanaagsan runtii ka soo baranayo, laakiin haddii dalka jaamacada runtii dalka jaamacadda dalka la gelayo in gobolka la camira ayaa wanaagsan. Fariin waxaan u dirayaa runtii jaamacadaha gobolka Sanaag ayaan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay ardayga darajada ugu sarreeya ku baxa sannad kasta siyaasad intaa isticmaashaan ardaygaa runtii qabta, scholarship siiya si ninka aqoon-yahankaa uu soo baxo oo hadhowtaa jaamacadihii naga soo saartaan. Laakiin arday kastoo darajo ku baxaa Ceergaabo jaamacadihiisa kama galo, waa ognahay dadkii dhiida iyo sida keenuunba gala. Marka runtii waxaan odhan lahaa ardaydaa runtii waa inaa runtii saartaan, focuska saartaan oo runtii aad la socotaan oo ardayda waxa weeye siisaan scholarship. Kulle iskuulladu way badan yihiin gobolka, marka kolley say u kala darajo sarreeyaan runtiina u siisaan baan odhan lahaa.
Gudoomiye Axmed Cabdi Nuur, waxaan jeclaan lahaa ardayda inay noo dulqaataan dhammaanteed, sidoo kale marti sharafta, maadaama ardaydu ay codsiyadeedu aada u fara badan yihiin oo yahayn ay taagan yihiin last timekii ama waqtigii jaamacadda, bahdii jaamacadduna way fadhidaa, dhowr codsiyo fara badanna ardayda way iga imanayaan. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa ardaydu inay hadalka iisoo koobto, waqtiga ay aada igu ilaaliyaan. Haddeerna waxaan u yeedhi lahaa arday topic English aynoo akhriyo, Usaama Faarax Nuur.
And first of all, I will thank in Allah, who thanking to Allah who facilitated us to be here today. Second, I would like to thank everyone who take part in this graduation ceremony, especially the students who prepared as well as honored guests attended at this event. And finally, thanks to our dear teachers and our role model. Thanks. And especially I would thank to this place. My special thanks goes to Abdurrahman Cham Adan Adami. Please applause. I am really happy. I cannot express in words how I'm feeling. I'm feeling really happy. I am very proud. And thanks again, Abdurrahman Cham Adan. You are my role model. And thanks to everyone who attended in this ceremony. And again, Abdurrahman Cham Adan, we love you.
أنا أحييكم بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة. أنا أحب التكلم في موضوع أحب كل موضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوقت في الحياة الإسلام أهم في الحياة الإسلام أنه أعلى من مال العظيم، من مال العظيم. أهمية وقت قد أقسم الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم عند منها قال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أي هناك بالعصر موضوع آخر، وقد جعل الله وقد.
والذين جعل الله لكل والذين يحب الله خلفه أو أراد شكورا. حديث الشريف عن عباس رضي الله عنهما أنه رضي الله عنه قال تعالى قال: نعمتان معبودا فيما كثير من الناس، صحة الفراق. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل يعديه، اعتموا خمسا قبل خمس، وفراقك قبل شقبك، فراق شقبك قبل هرمك، وصحتك قبل شقلك، وحياتك قبل الموتك. وبالله التوفيق.
Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa abwaanka dugsiga Siciid Axmed Mire oo gabay insha Allah inoo soo jeedin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, horta cudurdaar baan yaro dhiibanayaa inaan sugaanta u leeyahay haddaan ogaaday. Markaa golokafuul yar baan sameeyey. Golokafuulkana abwaaniintu waa fadhidaa, waa garanaysaa. Marka golokafuul yar baan haddeer sameeyey oo aan intaan haddeer joogaya. Marka waxaan maansadan waxay ka hadlaysaa uun in yaroo inta ugu dambaysuun baan maxay tooley sheegayaa waxay ka hadlayso. Inteeda hore waa iska bilaabayaa. Marka inteeda ugu horeysa, inteeda ugu dambaysaa waxay ka hadlaysaa macallimiinteenna ama maamulaheenna inaynaan wax kale u tari karaynay duco tahay. Marka inteeda ugu dambaysa waa duco. Marka waxay ku bilaabmaysaa: bismi illaahi raxmaan raxiim. Maada maanso waataan beri, maada maanso waa indhoweydba waataan mar dhigay maanso giddigeede, maraan weliba goortuu tirshaan maagayoon dhigaye, markaanse garaadkay ku qabto waan marina qaanaaye, afartaa ma'dii maanso iyo arar muggeedii dhe, afarkeena iyagoo maldahan mudanayaal hooya.
Arday ku hadlaya afka ardayda, Axmed Cabdilaahi Axmed, ahna macallin arday. Insha Allah sacbi moraal, sacab sacab.
Ardaydana waxaan leeyahay runtii dadaal badan baa looga baahanya ardayda form fourka anagu aan baxnay. Ardayda kale waxaan u dirayaa hal fariin. Runtii sidii guddoomiyuhu sheegay, xafladdu caqabado badan bay idin hortaagan oo kolley haddana anagu 14 sano wax soo dhiganayn, runtii barrier badan baanu soo aragnay. Barrierska waxaa laydinka baahan yahay runtii inaad u adkaysataan. Maamulayaasha iyo qolada wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta, runtii ardaydu caqabado badan bay la kulmaan. Caqabadaha in la ogaado runtii waa muhiim. In ardayda xaalkooda laga wada hayaa runtii waa muhiim. In laysla kaashado oo aan la odhan waayeelka laftarkiisu in ardayga inta iskuul loo diro uu duhurka intuu aroorta buwaa qaato duhurkii soo noqdo oo wuxuu bartay iyo wax kale aan laga warhaynin. Runtii waxbarashadeena gobolka Sanaag ta hoos u riday waa taa. Markaa macallimiinta iyo maamulka iyo wasaaradda waxbarashada iyo waayeelka fariintaan u dirayaa waa in waxbarashada gobolka kor u kacdaa idinkaydu ku xidhanta. Qolada jaamacadda mid baan odhanaya, jaamacadaha dalkasta isagaa camirta. Runtii intaanu form four ahayn guddoomiye waxbarasho ma waxa loo yaqaano guddoomiye jaamacadeed, agaasimo jaamacadeed, macallin jaamacadeed runtii maanu arag oo nagu yidhi waxaasaanu idiin diyaarinay jaamacaddiinni inaad ka soo qayb gashaan. Sidee bay markaa suurtagal u tahay in jaamacaddii lasoo buuxiyo runtii iyadoo aan ardaydii form fourkii loo imanayn, la dhiiri gelinayn? Marka anagu jaamacadaha runtii Sanaag iyo jaamacadaha ka furan gobolka wax lagu dhigtaba ma ogin. Sababtu ku tahay annaguma maalintaanu qalin jabinaanu nahnaa bal jaamacaddii warkeediina siiya. Runtii qolyo jaamacadda waa fadhiyaan. Waxa muhiimka ahi waxa weeye qolyaha jaamacadda in ardayda ka cabataan maaha, in la isdhaliilona runtii ma ahe. Deerka ugu weyn ee jaamacaduhu camirmi waayaan oo laga tago waxa ugu wacan waa qolyaha jaamacadda mas-uulka ka ah. Ardaygu markuu form four yahay waa loo yimaada, waxbaa loogu ballan qaada, runtii fakaladaa loo sheega, waxa lagu dhigto diyaara baa loo sheega. Runtii ardayda haddaanay idinku hanan oo wax ugu ballan qaadin sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, arday jaamacad idiin soo gelayaa ma jirto. Annagu dee Hargeysa runtii scholarshipyaana laku yidhi haddaad darajadaa keentaan, jaamacadaha Hargeysa o dhan waxay dhaheen bilaash baan idinku siinayna. Runtii jaamacadaha Ceergaabo anu maanta haddaan ee keeno ismalihii scholarship baad Sanaag ka heli, Golisna scholarship baad ka heli. Sababtu ku tahay layma odhan oo lama odhan haddaad kaalin keentaan scholarship baad heli. Taasi waxay nagu sababaysaa inaanu waddadaa marno runtii. Markaa qolyaha jaamacaddana intaasaan usoo jeedinaya, gobolka ardayda sekretariga inaad la shaqaysaan baa muhiima. Taasi waxay keenaysaa waxa loo yaqaano in jaamacadii camirmaan. Waxa loo yaqaano qolyaha wasaaradda waxbarashadana mid baan u diraya. Qolyaha wasaaradda waxbarashada, idinka laftarkiinu idinkaa ku haya gacanta waxa loo yaqaano waxbarashadii. Runtii inaad kantaroolka waxbarashada iyo meesha wax marayaan, hadday jaamacad tahay, hadday iskuulle tahay, inaad idinka laftarkiinu maamushaan oo ardayda u timaadaan. Runtii intaan Xaaji Aadan dhiganayay waxaan igu yarayd in qolyo waxbarasho oo hadday tahay guddoomiye, hadday tahay wax loo yaqaano guddoomiye ku-xigeenku, intaanu Xaaji Aadan dhiganaynay kolley runtii sida wasaaradda waxbarasho looga bartay runtii waa nagu yaraayeen. Marka wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay runtii waxaad tihiin dadkii waxbarashada Ardayga maanta dhiida keenay inaa aqoontiisa la socotaan qolyaha wasaaradda waxbarashadu waa muhiim. Ardaydu halkay aqoontoodu maraysaa inaad la socotaan waa muhiim. Sababtu ku tahay idinkaa maanta wasaaraddii waxbarashada iyo ardaydii idinkaa ka mas'uula. Ardayda waxa loo yaqaano drop out ka noqota sababaha ka kaxeeya, maamul hadday tahay, hadday macallimiin tahay, runtii in ardayda waxa loo yaqaano sababo badan baa iskuulka ka kaxeeya, duruufo badan baa ka kaxeeya. Waxyaabahaas oo dhan runtii annagoo arday baanu waa u warhaynaa. Markaa macallimiinta, qolyaha wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha, dhammaan ciddii taageeri karta ardayda in xaalkooda la ogaada runtii waa arrin muhiima. In waxbarashadooda la ogaada waa arrin muhiima. Sababo badan baa keenaya in gobolkeena aqoonta hoos u dhacdo. Runtii anigu waxaan aaminsanahay ardayga Hargeysa jooga inagama aqoon badna. Anigu Hargeysana ardaydooda waan arkay, Ceergaabana waan arkaa, laakiin shaxshaxda iyo waxyaabaha kale laynagaga horreeya, aqoon laynagagama horreeyo. Ardayda markaynu jaamacadda tagno dalka, ardayda ugu sarreeya waa ardayda Ceergaabo. Su'aasha isweydiin li waxa weeye, weliba aan gaar ugu dirayaa wasaaradda waxbarashada, maxay ku dhacday ardaygu markuu Hargeysa tago inuu ugu sarreeyo, Ceergaabo markuu joogana uu dhiig keeno? Su'aashaas waxaan doonayaa inay iga jawaabaan qolyaha wasaaradda waxbarashadu. Runtii waxa loo yaqaano waxa loo baahan yahay waxyaabo badan baa ardayda loo baahan yahay. Qolyaha maamulayaasha iyo hadday yihiin dugsi hoose iyo hadday dugsi sareba yihiin, arday baa door kasta imtixaan baa la qaadaa, kaalmaa la galaa. Runtii ardayga kaalinta gelaya dee wuxuu leeyahay abaalmarino. Dugsiga Nuuraddiin waa ka war haysaan. Ardayga gala waxa loo yaqaano runtii kaalin dee dahab baa la siiya. Dee meel dahab laysi siinayo iyo meelaan laysla hadlayn aqoonteedu sidee bay u sinmaysaa? Markaa maamulayaasha, macallimiinta waxaan ku dhiiri gelinayaa, haddaad doonaysaan in arday aqoon leh aad soo saartaan, haddaad doonaysaan runtii in arday kartile soo saartaan, in ardayda imtixaanka laga qaado maarkiska darajooyinka keena wax qanciyo la siiyo. Sababtoo ah maarkis anigu waxa loo yaqaano waxaan ka soo galay ilaa waan galay afar galaas baa wanka galay, waxaan kaga duwanahay ka igu hooseeya garan maayo. Sababtaas waa sababta keenaysa inaanu anagu dadaali weyno. Aniga igaa idinla hadlaya, runtii maxaan ku dadaalo waa in lay tusaa. Markaan dadaalo oo kaalin galo, haddii waxa loo yaqaano waxba lay bahalkeen waayo oo ardayga aan la mid noqo, sidee buu ku dadaalaya ardayga xariifka ah? Runtii waxa loo baahan yahay dhammaan iskuullada gobolku waa ka siman yihiin, waxaa Aadan gaar u leeyahay maaha, jaamacadu waa ka siman yihiin. Runtii markaa waxaa muhiima ardayda wanka gala ama wasaarad ama wax loo yaqaano macallimiin ama maamulayaal ha isugu tageen, runtii in ardayda wax loo yaqaano inay aqoon leeyihiin la tuso oo inay aqoontu sumcad leedahay ay tusaan. Runtii taasi waata keenaysa in wax loo yaqaano ay horumar aynu waxbarashadii ka gaadhno, aynu dhammaan waxa loo yaqaano dhammaanteed aynu wada dadaallo oo ardayga kale uu la fadhiyaa uu dhaho yaanu kaa helin. Markaa kombyuutar baa ugu yaro, arday kombyuutar la siiyey Ceergaabo weli lagama helayo. Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay iskuulka Xaaji Aadan oo taariikhdii maalintaan dhashay kolley dib loo furay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka baxo runtii, oo waayeel badan oo iga mid waayeelkayna intoodii badnaa ka baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley iskuulku runtii waa iskuul magac leh. Runtii waxaa loo baahan yahay dhammaan wax loo yaqaano ardayda inaad u sabirtaan. Ardayda midhaan u diraya waxa weeye hal midh midkaan u diraya waxa weeye ardayga ay caqalado soo food saaraan, waa badan yihiin caqaladu, in runtii waxa loo yaqaano uu yimaado maamulka iyo macallimiinta uu kala tashado, aanu runtii iskuulka waxa loo yaqaano ka bixin. Marka insha Allah intaasaan ku soo kooba.
Ardaygii iga horreeyey buu ka hadlay. Abulhagaajisiniyo. Hal mid baan soo jeedinayaa. Taan soo jeedinayaa waxa weeye, annaga waxaanu nahay dhallinyaro, dhallinyaradii gobolka u soo koraysay ee wax u baranaysa waan ka mid nahay. Waxaan ka mid nahay dhallinyarada gobolka wax u baranaysa Sanaag, saa ka warqabtaan. Marka la eego bahda wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha wasaaradda iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha gobolka, wax taageeraa, wax motivationa iyo wax dhiirigelin oo ay ka helaan wasaaradda waxbarashada iyo gobolka ma jirto. Iminka waa aragtaan, arday baa tihiin, waa la dabaal degayaa farxaddii ardayda Xaaji Aadan Secondary ka qalinjabisay baan ka mid nahay. Iminka gobolka cidi kama joogto, saa ka warqabtaan. Degmada waxaa ka jooga xogayihii, waa u mahad celinaa isaga, xogayihii baa jooga, laakiin gobolka cidi kama joogto. Waxaa la rabaa badhasaabka gobolka iyo dhammaan maamulayaasha maamulka gobolku inay ka soo qayb galaan oo ardayda u mahad celiyaan. Gobollada kale oo dhan waxaa naga reebay arrinkaa weeyaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ardayda baranaysa cilmiga xil ayaa ka saaran. Sidoo baasho maxaad ku noqotay ardayda wax baranaysa iskuulaadka kala duwan ee gobolka Sanaag, wasaaradda waxbarashada xil ayaa ka saaran.
Xilkaa ka saaran waxa weeye in dhiirigelin ay ka helaan, in sidoo kale goobaha waxbarashada ee ardayda wax ka barayso inay wasaaradda waxbarashadu ka qayb qaadato oo soo xaadirto, in meelaha lagu qalinjebinayo isuduwaha wasaaradda inay wuxuba ka soo qayb qaataan. Iminka baynaa khasaarin, isuduwa ku-xigeenkii baa inala jooga, laakiin wasaaradda waxbarashada iskuulka Xaaji Aadan haddaan ka hadlo, waxaan soo dhiganaynay muddo 4 sanno ah. Anigu waxaan ahay arday dhallinyara oo iskuulka Xaaji Aadan ka mid ah. Sidoo kale waxaan ahay maamule ka mid ah maamulayaasha college-ka, koolajyada magaalada ka jira, Kiin Modern College. Wasaaradda waxbarashada mar keliya ta oo iskuulka Xaaji Aadan maamulaha keliya ayaa shaqeeya. Macallimiinta waa aragtaan, waa issharaxeen markay waxba ka waayeen wasaaradda. Macallimiin badan oo halka iska sharxay oo yidhi musharaxiin baanu nahay, markay wasaaradda waxba ka waayeen ayaa jira. Ardayduna waa sharaxaysaa haddii wasaaradda, ardayduna sidoo kale musharaxiin bay noqonayaan haddaan wasaaradda waxba ka qaban. Wasaaradda waxaa laga rabaa dhiirigelinta ardayda gobolka Sanaag, waxaa laga rabaa inay goobaha waxbarashada xoogaal u ahaadaan, waxaa laga rabaa inay dhiirigeliyaan, waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan. Daadar wasaaraddu wasaaradda ganacsiga ma wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaa la moodaa xaalkan aynu ku jirno ama saacaddan waxaa la moodaa wasaaraddii maaliyadda. Wasaaraddii maaliyadda maaha, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddu dareenkayga maanta halka inaan ka dhiibto wasaaradda waxbarashada uurka waxbaa ku haysan wasaaradda waxbarashada ayaan ku dhaliilayaa. Gudoomiye ku-xigeenka Jabane aad iyo aad bula shaqeeya dhallinyarada iyo jaamacada, laakiin waxaa la rabaa macallimiin badan bay Xaaji Aadan dhigaya, waxay soo dhigaya muddo qarniya. Waxaa jira macallimiin cilmiya, macallimiin aad cilmiga u yaqaana baa jira. Dee waa is wada sharaxeen, marka ayaa iskuulka wax u dhigaya. Waxaa sababtuna waxa weeye macallimiintii ugu aqoon-yahansanaa payroll maaha, macallimiin kale oo aan iskuulka aad u soo xaadin oo suuqa jira ayaa payroll. Dee adeer ka jaro, macallimiinta jooga ka dhiga. Waxaa la rabaa wasaaradda waxbarashadu inay dib u eegto oo macallimiinta iyo ardayda labada xoogaan u ahaato. Ardayda suuqa ee macallimiinta suuqana ka jirta mushaharka, macallimiinta iskuulka aqoon-yahankana payroll ka dhigto intaanay dee madaxweyneyaal noqon sharixin. Baada gobolkan waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada qalin jabinaysa. Marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo magacaabaa nin Hargeysa jooga ama aan Ceergaabo dan weyn u lahayn ama Ceergaabo xoogaal u ahayn. Dee adeer waa kuwa ka wada cudur daartayo, waxay yidhahdeen reer Ceergaabo waxba qaban mayno. Dee aqoon-yahanka gobolkaa loo magacaabay, aqoon-yahan bay leedahay. Laakiin Ceergaabo hal mid ayuu soo kaabinaya. Ceergaabo mid baan anigu dhaliisha maan soo jeedinaya, waxa weeye dhanka wasaaradda waxbarashada waxaa la rabaa inay ardayda iyo macallimiinta labadaba xoogaal u ahaato. Hadalkayga waa soo goobaya. Dhanka maamulka iyo gobolka waxaa la rabaa dhallinyarada inay la shaqeeyaan oo ahaadaan kuwo xoogaal u ah oo dhiirigelin siiya. Annaguna waxaa ka mid ah macallimiinta yaryar ee bahda ee koolajyada inay motivationka nagala qayb qaataan, sidoo kale inay nagala qayb qaataan wax allaale wixii aanu ka qaban kari weyno oo dhan. Ardaydaana dee adeer farxadda la wadaaga, ilaa waa maalintoodiiyo qalinjabintoodii bay joogaan, laakiin inay wada jartaan mas'uuliyiintii loo yeedhay. Notificationada waxaa loo geeyay barasaabka gobolka, waxaa loo geeyey barasaabka gobolka, waxaa loo geeyey maayarka magaalada, waxaa loo geeyey taliyaha qaybta. Daadeer meeye? Macallimiin keliyaata ayaa jooga. Waxaa la rabaa xubin kasta oo gobolka u haysta xil ama teetal kale inay ka soo qayb qaataan ardayda. Isuduwi wasaaraddu waa maqan yahay, barasaabka gobolku waa maqan yahay, maayarkii waa maqan yahay, sidoo kale dhammaan bahdii jaamacado keliyaata ayaa inala jooga iyo xoghayayaasha iyo isuduwi ku-xigeenadii. Intaas oo dhan u dulqaadan mayno annagu haddaanu ardayda gobolka Sanaag. Waxaan rabnaa inay hadalka waa soo koobaya. Waxaan rabnaa isuduwayaasha iyo barasaabka intuba inay ka soo qayb qaataan iskuullada kale. Iskuulkan waa ku dhaceen, iskuulkan Xaaji Aadan waa dawli. Adeer dawliga markaa waa ka joojinaa, private baan ka dhignaa haddaadan ka soo qayb qaadan.
Maxamed oo ka socday jaamacadda Golis. Insha Allahu waxaan jeclaan lahaa iminkana inaan ku soo dhaweeyo oo dhextaal uga dhigo inta waxweeyaan malaha invitationka kooxda brotocoolka ayaa hawl wadda intaas. Insha Allah inta hawshaas dhammaanayso, intaanaynu u gudbin madaxda iyo macallimiinta, waxaan jeclaan lahaa inaan ardayda ku soo xidho kooxda Difaaco, insha Allahu ciyaar dhextaal uga dhigo.
Xaaji Aadan waa xaramkii tacliinta iyo xarafyada Qur-aanka iyo axkaamta lagu bartaa, xadiiskii nebiga iyo xijaabka xiska lagu hayaa. Xaaladaha Xaaji Aadam haddaan halaal u kala dhigo, Xaaji Aadan cadaalad iyo kala dambayn buu ku caan yahay, xalaal iyo xaaraantoo la kala bartuu ku caan yahay, maamuus haddii ruux la siinayo magacna loo yeelayo, mansab iyo haddii ruux darajo lagu mulkiyayo, inuu yahay midkii macallin aan muran ka taagnayne. Malaayiin qof uu soo baxshaa Xaaji Aadan oo muraayadahe. Xaalimow Allahayow, xakiimow Rabbiyow, Xaaji Aadan kor u qaad, xaasidkiisana ka dhowr. Aamiin, aamiin.
Xilbeeshayey xadhiga baadiyo masay xadiyayey Waran warcood leeyey waxyo lawgay warqoytooni leeyey saaxi laga keeyey wada sujuuyey siya baqalka loo saariyey ululug dheerey alalag dheerey ilbari looga soo oriyey gabadhan kabad ridaney duca dalooley waan dilay duugag loo uriyey aqalan jirinjiidoy jeeb rogdooday jawaaroblayey waa kan soo biliglo bagashka bidhan dheerka roob baraarigayey waa tan soo xuuxlo xoorka xawle.
Caano geel haw ekaado culima cuni doonta iyo caalin wadaade iyo reer curadkiise jibta baas ma balba cududuhu ma biya ma caddee ha caddaado.
Shaadiyo iyana hees haanta inoo qaadaysa, kusoo dhawow, soo durkaa hees.
Alayow heedhe haney bullay iibax, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, hantii qabyoy kala jab, laba qaar yaray kala jab, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, laba qaar lagu kala dhig, laba qaalin kula buubtay, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, argigay baan doonay awrfakatay baan raadshay, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, mafayoobido ogiye mafurtaa laga dhuugay, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, mafurtaa laga dhuugay mafaraha lagugu dhuuqay, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, sida geela ina daalis wax dabada gooyay wasubag daraadiye, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, silicdooysadka aaway, hobaalayow heedhe haney bullay iibax, reeraha magaalaystay ee wada maryacad goostay waa subag daraadiye, silicdooysadka aaway, hobaalayow heedhe.
Hobaley, hobaley, hobaley haddaba ay hobaley, hobaley, hobaley haddaba oo bisin waxaa bisinka ku bilaabay shaydan habaydage, oo bisinka ku bilaabay shaydan hawada jabe, oo malaa'igta daakiray saha soo degtee, oo buraanbur ma aqaano been baan ka sheegayaa, haddanse baadh baadho beerkayga waxaa ku jira ardayda form fourka ka baxaysay waxaa tihiin oo muddo kar wada miidhan iyo wada macaalimiin oo wada mas-uul waa tihiin iyo macaalimiin, oo waxaan u soo daakiraa inagdiyaa go'aana tuuraa garbasarta geed sudhaa. Waxaan u mahad celinayaa macaalimiinta iyo maamulaha aqoon-yahanaduna qaden, taasina waa areero arrin baanu celinayaa, taasina waa rune rogaal baanu celinayaa. Hadday mahadgaadho waxaan siinayaa macaalimiin ka hagee hormuudkaydin ahaa, oo hormuud buu iino ahaa qunqura ku jirin. Macalin waan kuu duceeye iyo dabkaaha jiro, macalin cudur baa jire caafimaadku waar, oo macalin cawraa jirte cad lagaaga qari.
Iyo macalin Kayse oo ah macalinkiina soo qabanqaabiyey haddaanu nahay kooxda Gufaaco Academy. Kooxda Gufaaco Academy haddaan in yaroo xoga idinka siiyo, waxay aasaasan tahay muddo yaroo kooban bay aasaasan tahay, muddo 3 wiig iyo maalin bay aasaasan tahay. Waxaa la aasaasay 1dii bishii saddexaad ee bishan aynu ku jirnay Maaraj 1deedii 2021.
Maalinta bisha carabiduna waxay ahayd 1442 bishii toddobaad kowdeedii. Runtii waxa weeye koox curdina oo hadda la soo aasaasay, waxyaabo badan hadday ciyaaro dhaqameed tahay iyo hadday ciyaaro heeseedii waxba tahay. Runtii insha Allah wixii dambaanu idinla wadaagaynaa. Ardayda form fourkana waa mahadcelinayaa, ardayda xafladda qabqaabinaysa iyagana waa mahadcelinayaa, bahda saxaafadda iyo waalidiinta iyo marti sharafta kaleba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Xaaji Aadan oo soo saaray dufcaddii 20aad ee ka qalin jabinaysa dugsigan Xaaji Aadan. Runtii dugsigan Xaaji Aadan waa dugsigii aan anigu ka baxay muddo lagu qiyaaso muddo 16 sano meelaha ka soo wareegtay, macallinna waa ka noqday. Waxa weeye waa iskuul degmada iyo gobolkaba magac weyn ku leh. Waa iskuul ay soo saaray dadyow badan oo degmadeenna Ceergaabo iyo gobolkeenna Sanaagba madax iyo maamulba ka noqday. Ujeeddada ugu horreysa halkan usoo istaagay waxa weye inaan mahad celiyo ardayda qalin jabinaysa. Waxbarashaduna waxa weeye waa bilowgeedii baad joogtaan maanta, form four baad tihiin. Waxbarashadii idinkama dhammaane, waa idiin bilaabantay. Waxbarashadii intii ugu muhiimsanayd oo jaamacadda baa idin hadhay. Waxaan idinku boorinaynaa inaad jaamacadaha degmada Ceerigaabo aad gashaan ee saddexa jaamacadood ah, si ay u noqdaan jaamacaduna jaamacado maxay arday badan hela. Waxbarashadu waa ta qofka iyo qaranka iyo qoyska iyo degmadaba isdhaafisa. Marka inaad waxbarashada aada ugu sii dadaashaan baan idinku boorinayaa. Marka intaa laga yimaado, anu macallin baan ahaa muddo 16 sano ah. Xaaji Aadan macallin baan ka soo noqday muddo laga joogo 8 sano. Maanta oo laga joogo 8daa sano, waxaan maanta halkan soo istaagay inaan bahdii waxbarashada iyo macalinimadii inaan ka sii yara baxayo. Waxaan u socdaa maanta inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaa weeye ciddaan wax ka raadinayaa oo codka ka raadinayaa oo aan isleeyahay cod bay ku siinayaan, waxaa ugu muhiimsan waa ardayda. Waayo halkan waxaa fadhiya raggii aan macallinka u ahaa oo macallimiin ah, rag badan halkan fadhiya. Idinkoo halkan joogana macallin baan idin ahaa. Waxay tahay oo quman inaad garataan maanta inaad macallinkiinnii oo halkan ka baxay Xaaji Aadan, macallinna ka noqday Xaaji Aadan, maantana idin hor taagan, inaad codkiinna ugu hiilisaan saynuu helno degmo qurux badan, saynuu helno degmo qurux badan oo ka dhisan dhinaca arrimaha bulshada, oo ay kow ka tahay waxbarasho heer sare ah oo laga soo bilaabo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa iyo jaamacada. Mar haddaan in badan waxbarashadii ku jiray, waxaan rabaa inaan dhinaca aada uga shaqeeyo. Marka ardayda iyo waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta bartan joogta intaba waxaan ka codsanayaa inay codka igu hiiliyaan oo ay yidhahdaan waa doorkii macallinka. Goobahan oo kale waa goobaha qofka waxbartay uu ku soo jeedin karo ama uu dadka u soo bandhigi karo waxyaabaha uu qabanayo. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo golaheenna deegaanka ee degmada Ceerigaabo qolo ka duwan golayaashii hore, golo ka aqoon badan golayaashii hore, golo ka waxqabad badan golayaashii hore. Intaas oo dhan haddaynu doonayno, waxaa lagu helayaa keliya inaad adigoo ardaya, adigoo muwaadin oo degmadii Ceergaabo jooga, inaad garato qofka ugu macquulsan ee intaasoo dhan buuxin kara. Marka waa doorkii macallinka. Idinkaan maanta halkan idinku yimi, codka waxaan ka doonayaa waa idinka, idinkunbaa waxay tari kara. Marka laga yimaado musharaxiinta kalena la tartamaya, iyagu waxay dabada geliyeen qoys, waxay dabada geliyeen qabiil, laakiinse anigu waan ka duwanahay. Waxaan dabada soo geliyey, waxaan wax ka doonayaa waa arday. Ardayga maanta Xaaji Aadan jooga iyo ardayga degmada Ceerigaabo jooga ayaan wax ka doonayaa. Sababtaan taa u leeyahay waxay tahay, anigu ma ihi qof qabiil, waxaan ahay macallin muddo 16 sana ka soo shaqaynaya degmada Ceerigaabo. Inta halkaa fadhida ee macallimiintiinna ah kala badh wax u soo dhigay, idinkana waxa idiin dhigay. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad tiraadaan waa doorkii macallinka, inaad qoys kasta iyo xaafad kastaba gaadhsiisaan in maanta macallin Yaasiin loogu hiiliyo codka, si aynu u helno waxaynu doonayno oo ugu horrayso inaynu helno waxbarasho wanaagsan. Amintoo kooban iyo inankii mikrofoonka igu soo dhowaaday, haddii aan codka idin weydiistay ardayay soo idin siin maysaan?
Odhanayey Ee wakhtiga dheer iyo duruufaha wax u soo bartay dadaalkooda inaan ugu mahadnaqo, isla markaana ugu hambalyeeyo. Aad iyo aad baad maxay idinku hambalyeynayaa runtii. Waxaan kaloo halkan mahadnaq ka siinayaa macallimiintii sharafta lahayd ee intaaba wax u soo dhigaysay, oo uga horeeyo maamulahaygii xeeday hore, macallinkaygii hore oo leeyahay Cadami, macallimiintaan isku classmate ka ahaan jirnay ee Jaamac iyo ka mid yihiin Maxamuud iyo runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan kaloo dhiirigelin siinayaa ardayda iminka Xaaji Aadan dhigata inay iyaguna hayaanka waxbarashada ay ka sii wadaan. Haddaan idiin sheego, kolley anagoo dee af jaacadeed ku hadlaya, laakiin aniguna waxaan ka mid ahay uneen ardaydii Xaaji Aadan. Haddaad dufcaddii 20aad tihiin, anna waxaan ahaa dufcaddii shanaad. 15 sano ka hor iskuulkan unbaan anna ka baxay. Waxay ii tahay markaa farxad gaara runtii, aad baan ugu farxsanahay. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka gobolka iyo wixii kale nala jooga iyo wasaaraddaba oo Jabana ka joogo. Inta haddaan ka imaado, ugu horreyn horta waxaan Ilaahay idinka baryayaa oo idinku ducaynayaa inaad kaalmaha hore gashaan oo aad maxayday guul keentaan. Weligeyba Xaaji Aadan waa lagu yaqaanay inuu kaalmaha hore galo, tiina waa idiin rajaynayaa runtii, waadna gelaysaan insha Allah. Inaa A iyo B iyo sharaftii iskuulka iyo tii gobolkaba inaad soo celisaan waa idiin rajaynayaa. Intaa kadib, anigoon hadalka dheeraynaynin, runtii waxaan qaadanaynaa canaantii ay ardaydu qaarnoo soo jeediyeen ee ah inaanaan idiin iman oo aanan waxaanu hayno idiin sheegin. Taa waanu ka gaabinay, waanuna qaadanaynaa runtii, waanu idin sheegaynaa intaynaan iskuulka ka bixin, way sarki doonnaa haddii la idhaahdo. Intaa markaan ka imaado, kolley horta dee sidaad ogtihiin gobolkeennu xagga jaamacadaha gobollada kale wuu ka dambeeyey. Muddo ilaa 5 sano ilaa 6 sano ah bay jaamacadaheenu shaqaynayeen. Waxaan u malaynayaa jaamacadda ugu weyni waa ta shan dufcadood leh, halka jaamacadaha qaar dee 20 dufcadood iyo marayaan. Taasi waxay keenaysaa waxa weeye inuu maxay ahaday ay caqabado badan ay iska jiraan. Laakiin waxaan idin hubaa maanta marka la eego magaalada Ceergaabo inay jaamacadihii maxay ahaday duruuf kasta ay ka gudbeen, inay hayaan aqoontii aad u tegiseen gobol kasta oo aad ka helaysaan gobolkiina, aad ku helaysaan kuliyad kastana aad ka helaysaan, tayadii iyo macallinkii idiin buuxinayana aad helaysaan. Waxaan kaloo idinku bashaaraynaynaa waxay tahay ardayda jaamacadaha gobolka ka baxdaa, waad aragteen iminka magaalada Ceergaabo xafiis walba way joogaan, xitaa iskuulladan ay macallimiinka yidhi iskuulkan aad joogtaan Xaaji Aadan, ardaydii jaamacadaha Golis iyo Sanaag iyo East Africa ka baxay ayaa ka macallimiin oo ka shaqeeya. Imtixaamaadka la galay, hadday shaqo qaran tahay iyo hadday mid hay'adeed tahayba, ardaydii jaamacadaha gobolka ka baxay ayaa wanka gala. Marka taas waxay caddaynaysaa in waxbarasho ay taallo, in waxbarasho ay taallo ay caddaynaysaa. Midna waa idiin sheegayaa ee qofku hadduu heeday Ceergaabo wax ku barto iyo hadduu Maraykan wax ku barto, waa qofka uun bay ku xidhan tahay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Kuma xidhna goobta waxbarashadu, goobtaad tegayso aqoontu kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay waa dadaalkaad la timaaddo iyo kartida aad la timaaddo ayay ku xidhan tahay. Taasaad meel walba ku maraysaa. Taasina waa mid weeye. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa jaamacaduhu scholarship way bixiyaan. Jaamacadda Golis oo kale aan tusaale soo qaadanayaa, 160 arday meelahaasaanu sanadkii dhawaa annagaan isu kahay diiwaan geliyey, 40 ka mida scholarship bay ahaayeen iyo half scholarship bay isku jira. Wasaaraddii way joogtaa, 10 arday bay wasaaraddaanu ka qabannay oo scholarship. Scholarshipka iminka wasaaradda lagu xariistaa. Ardaygu hadduu kaalmaha hore galo, hadduu dan yar yahay, hadduu maxay tuulada ka yimid, iminkaba intaba ardayda wasaaradday ku xariistaan. Wasaaradda ayaana jaamacadaha geysa oo scholarship ku xidhisa. Marka jaamacaduhu scholarshipka way bixiyaan runtii, waana fursad ardayga wanka galana ka jaamacad Golis ahaan waan u ballan qaadaynaa inaan scholarship siinayno haddii la idhahdo, annagoo ka jaamac ahaan siinayna. Waxaan idinku boorinayaa inaad maxay dadaalka iyo waxbarashada ka sii wadaan, kuwa iminka ku jira inay hore u sii wadaan, kuwa iminka ka baxayaan inay waxbarashada ay sii wadaan oo ay dadaalaan.
Marka u horraysa, Ilaah baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Ardayda Xaaji Aadan Secondary School waxaan ka codsanayaa inay buuqayo hadalka yareeyaan si madashuna ugu qurux badnaato. Marka u horraysa waxaan ka bilaabayaa xoghayaha gobolka, isuduwaha, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaale Xuseen iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga Nasrudiin. Waxaan kaa codsan lahaa inaad yar istaagto. Dadku waa ku yar dhaafdhaafayeen. Waa isuduwo cusub, waa isuduwihii wasaaradda ganacsiga.
Sidoo kale waxaan isaguna halkan ka ammaanayaa macallinkaygii Cadami Jaamac Aadan iyo dhammaan macallimiinta iskuulka wax ka dhiga iyo admin and financega jaamacadda Sanaag, Mr Cawil. Intaa kadib, ardaydu wax garay ka hadleen, weliba marka ardayda form fourka ka baxaysa la yidhaahdo asaraaxa raaxa baa Carabtu tidhaahdaa. Haddii waxa uurka la isugu hayo aan afka la isaga sheegin, dawada lama gaadho. Dhaliishii iyo eeddii iyo intaa noo soo jeediseenka jaamacad ahaan waannu qaadannay. Motivationka iyo inaannu idinka war haynona dowr jaamacaduhu leeyihiin bay ahaayeen. Wixii dambe insha Allah waanu iska xil baanu iska saari doonnaa. Ta kale ee ah scholarshipka, jaamacadaha ma siiyaan ardayda u sarraysa. Jaamacadaha iyo ardayda cidda u dhexaysa waa wasaaradda waxbarashada. Jaamacadaha iyo ardayda udhexaysa waa wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan jecelnahay wasaaraddu scholarship bay jaamacadaha u soo gudbisaa, ardayduna inay ka warhayaan scholarshipka jaamacaddu wasaaraddu jaamacadaha u soo gudbiso. Sidoo kale waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, waalidkii idinku soo tabcay, macallimiintii wax idin soo bartay, dhammaantood waanu u ducaynaynaa. Idinkana insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa kuwii noqda xidigo soo baxa, gobolka Sanaag ka soo baxa. Anigu anoo ku hadlaya afkii jaamacadda East Africa, ardayga halkan iskuulka Xaaji Aadan u sarreeya, kaalinta u sarreeya u gala, waxaanu ballan qaadaynaa in jaamacadda East Africa scholarship oo weliba full scholarship ay sii doonto. Intaa ta kale jirtaa waxa weeye ardayda iyaguna danyartaa ee jeebkoodu madhan yahay ee aan jaamacadaha awoodi karin inay iska bixiso, jaamacaddu waxay u dhisan tahay waa ardayda danyarka ay wax doonaysa inay barato ee waalidkood la jecel inay wax bartaan. Intaba jaamacaddu waxay idinku soo dhoweynaysaa qalbi furan iyo niyad furan. Anigu waxaan ahay xogayihii jaamacadda, sidoo kale registrationka jaamacaddaan ahay, albaabkii jaamacadda laga soo geli jiray baan ahay. Waay xafiiskaygu way idiin furan yahay, waa ay iman kartaan wasaaradda iyo wixii scholarship wasaaraddeenu ka wada shaqaynaynaa. Guul baan idiin rajaynayaa insha Allah.
Cadda ka baxay waxay role muhiima oo gobolka ka qaateen horumarka gobolka. Waxay noqdeen isuduwayaal, waxay noqdeen guddoomiyeyaal maxkamadeed, waxay noqdeen taliyayaal ciidan, waxay noqdeen taliyayaal marka ganacsigay ku jiraan, dhakhaatiir bay noqdeen, maamulayaal bay noqdeen. Roolka ay ka yeesheen maxay ahayd gobolku waa mid muuqda. Waa ilaa 2015-kii ardaydii qalinjabisay. Muddada wixii ka dambeysay jaamacaddu waxay samaynaysay marba markii ka dambaysa horumar. Runaantii jaamacaddu waxay bixisaa kulliyado muhiim u ah gobolka, muhiim ah. Iskama furin jaamacadda kulliyadaha, la iskama furo, laakiin kulliyadda waxaa loo furaa, loo eegaa inay muhiim u tahay gobolka. Kulliyadaha gobolka jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah kulliyadda caafimaadka, kulliyadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan nursing. Sidaa ka warqabtaan, cisbitaalka degmada Ceerigaabo wixii ka horreeyey aasaaska jaamacadda Sanaag wuxuu la ildarnaa cid ka shaqaysa baan jirin, nurse ku filan muu lahayn. Jaamacadda Sanaag waxay soo saartay nurse ku filan gobolka oo dhan, waxay soo saartay midwifery ama umulisooyin ku filan gobolka oo dhan, waxay soo saartay qaybo kale oo caafimaadka ah. Sidoo kale jaamacadda Sanaag waxaa ka baxay laba dufcadood oo ah ardayda kulliyadda beeraha oo Benaale markhaatigiisuu fogeeyaa kay siciga halkaa taagan oo ardayda jaamacadda ka mid ahaa, macallimiinta iskuulka Xaaji Aadanna ka mid ah. Sheekh Cali baa ka mid ahaa oo macallimiinta iskuulka Xaaji Aadan ka mid ahaa, ardayda agricultureka isaguna ka mid ahaa. Waa dadka aanu ku faani karo ka jaamacad ahaan maxay ahatay horumarkooda. Iskuulka Xaaji Aadan iyo iskuullada kale ee gobolka iyo degmadaba waxaan rajaynaynaa in intaa iyo ka badan oo resource aanu gaadhsiino haddii Ilaha idhaahdo. Jaamacadda Sanaag kuliyadaha ay bixiso ardaydu ay ugu iman karto waxaa ka mid ah sharcigiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ICT-gii oo adduunka iminka technology baa lagu horumaray. Waxaa ka mid ah oo aanu xayeysiinay saddex jeer, afar jeer, laakiin aanu arday weynay Ujeeddadana markaanu research samaynay inaanu ogaanay ardaydu inay xisaabta ka baqaan. Civil engineeringkii ma hayno arday civil engineering dhigata, waanu xayeysiinay, resourcekeediina waanu haynaa, macallimiinta ugu horreeyaan iyo curriculumkii. Waxaanu ogaanay in ardayda Ceergaabo secondary ka soo baxa ay xisaabta ka baqaan, saa awgeed aanay civil engineeringka gelin. Laba arday ama saddex arday baa sanadka oo dhan noo yimaada, mana suurtagala maaha laba arday saddex arday looma furi karo. Waxaa intaa noo dheer, jaamacaddu waxay bilowday hadda dhakhtarnimada indhaha, kaas oo gobolka looga faa'iidaysiin doono, ay uga faa'iidaysan doonaan ardayda digriiga hore haysta ee dhammaystirtay, ee yacni bayskii hore ee wixii caafimaadka ahaa oo dhammi u dhisan yahay ay qaadan karaan haddii ilaha yidhaahdo. Toddobaadka soo socda iminka maalinta Sabtida insha Allah registrationkii baa la bilaabaya. Jaamacadda Sanaag waxay la shaqaysaa hay'ado horumarineed oo gobolka ah. Hadda waxaanu partner la nahay hay'adda FAO aanu kala shaqaynayno sidii calaf loo beeri lahaa resourceka gobolka oo ciidda iyo maxay tahay looga hortegi lahaa, maxay tahay carro guurka iyo nabaad guurka looga hortegi lahaa. Waxay jaamacadda iyada partner la ah FAO iminka ay mashruucan ka wadaa deegaamada Balambaal, Tuurka, Yube iyo Hadaftimo. Runtii waxaanu soo aragnaa inaanu gobolka dhowaan mustaqbalka dhow aanu kafayn doono. Waanu idinku soo dhoweynaynaa xagga scholarshipka. Arrinka scholarshipka, jaamacaddu scholarship way bixinaysa ilaa bilowgii jaamacadda la aasaasay, iyadoo 150 arday ay dhigtaan baa 50 arday scholarship ahaayeen. Haddana tii baanu ku taagannahay. Wasaaradda waxbarashaduna markhaati bay nooga tahayoo waanu ka wada shaqaynaa. Jaamacadaha kalena waanu iska kaashanaa. Ha jaamacadaha kale waanu iska kaashanaa, si wanaagsan baanu wada shaqaynaa. Wixii horumarka gobolka ah aanu aragno inay dan tahay, jaamacaddu waa ka tashadaan, jaamacadda wadi karaysaana wadi doonto haddii ilaha idhaahdo. Malaha hadalka waan ku dheeraaday, wakti amina waa la taagan yahay. Waxaan malaa ilaabay kuliyadda shareecada. Kuliyadda shareecadu iyaduna muhiim bay noo tahay gobolkana, jaamacadduna way bixisaa. Ardayda kolley waxaan ugu darayaa waxa weeye, aniguba arday horaan ahaa 2010kii markii xafladdan oo kale naloo qabanayey. Runtii annagu maanaan qabsanoo arday markaa ka sii baxaysaanu ahayn. Waxaanu soo arkaynay inaanu caruus nahay oo caruusna xafladdiisa kama shaqeeya ardaydii form 3-ga iyo maamulkii iskuulka baa ka shaqaynaysay, laakiin waa nala ku maamuusayoo sidii inankii haddeer ka kacay. Aniga laftarkaygu maalintaa wax yar baan gocday, maantii baana iigu dambeysay. Maanse yaroo maalintaa aan xasuusto haddaan idinku aan ku soo gebagabeeyo waxay ahayd: arday yahay dadaasho danahooda garataay, ardaydii yahay dadaasho danahooda garataay, tacliinteeda daryeeshay, dardaaran aan idin siiye, duruustiiyo aqoonta daar lagu dhistaayo, ninba wuxuu shaqaystaa adduunyo oo xoola ah. Haddii aad dadaashaan, doog iyo manbaa bixi, darartiiyo cirkaa di'i, dabaqyaar laga buuxin.
Runtii maanta ardayda halka kan waan uga mahadnaqayaa, waan u hambalyeynayaa dadaalka iyo waqtiga juhdiga ay soo bixiyeen ardayda, waalidiintooda iyo waxa weeyaan macallimiintii waxbartayba. Intuba runtii waxa weeyaan juhdi fara badan bay ku bixiyeen. Maanta waxaad joogtaan waxa weeye qalinjabin ma joogtaan, qalin bedelashaad joogtaan. Waxbarashadu waa idin barbilow, iminkaad bilaabaysaan. Runtiina waxa weeyaan dee xilliyadayadii aanu ka baxnay gobolka jaamacada kama jirin. Jaamacaddaa Sanaagunbaa bilow ahayd waqtiga anuu halka ka baxay. Waxa weeyaan idinku waa naga nasiib badantihiin oo jaamacadihii dee gobolka waa ku yaalin, ilaa saddex jaamacadood ogaalkay intaan ogahay baa ka furan gobolka. Inaad jaamacadaha waxa weeyaan gobolka ka furanna aad aamintaan oo waxa weeyaan aad iyagana waxa weeyaan aad gashaan, waxbarashada aydin halkaa kaga hadhin oo aad sii wadataan. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkii jiray hawlka madaale weli waa hogadii. Waxa weeye waxbarashadu halkan uu kuma dhammaanayse, inaad dadaalka waxa weeyaan sii wadaan oo sii kordhisaan oo jaamacadihiina aamintaan. Runtii dadaalku idinku xidhan yahay. Dadaalku maaha mid xagga sare ka imanaya. Gobolka waxa weeyaan sumcaddiisa iyo sharaftiisa inaad soo celisaan waa rajaynaynaa.
Oo aad waxa weeyaan kaalmo fiican oo aad ka gashaan guud ahaan imtixaanaadka qaranka. Runtii dadaalku ardaygu ku xidhan yahay, dadaalku ardaygu ku xidhan yahay. Inaad idigu sii dadaashaan baa loo baahan yahay. Waan idiin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waa idiin ducaynayaa. Waqtigaa gaaban awgii hadalka waa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hortaba waa marka koowaade, ardaydaa maanta qalin jebinaysa ee aynu farxaddooda u taagannahay ee 12-ka sano wax soo baranayey ee guusha gaadhay, guushooda waynu kula faraxsannahay. Guusha ay gaadheen ma aha guulay keligood gaadheen, waa guulaynu wada gaadhnay. Waalidkoodaa gaadhay, gobolkeennoo dhan baa gaadhay, wasaaradda waxbarashadaa gaadhay. Annakuna si ballaadhan ayaannu ugu faraxsannahay. Waxaannu ardaydaa horta marka koowaadaan odhanayaa waan idin hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Way idin soo dadaasheen, maraaxil badan bay idinka soo gudubteen, jaranjaro aad u dheer baa soo marteen. Iminka waxaa idin maraysaan fiinalkii. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaydin waxbarashadiinna sii wadaan, inaydaan ka niyad jabin, inaydin maanta aqoon baa lagu tartamayaa. Way idinka war haysaanoo, way idinka wada war haysaanoo, thank you. Way idinka wada war haysaanoo maanta qalinkaa shaqeeyey. Waxaa taa markhaanti idinka ah maalin kasta in yaran isdhegaysanno, raalliga ahaada, wakhti yar xafladda idinkaale ha iska xumaynina. Maanta waxaa taa markhaanti ka ah qalinka in lagu kala baxayo. Maalin kasta waxaa dhegihiinna ku soo dhaca imtixaan shaqo loo gelayo oo lagu kala baxayo. Marmarka qaarkood waxa dhacda in la yidhaaho imtixaankaa marka loo gelayo ama laba boosishan baa loo tartamaya ama saddex boosishan. Marka la yimaado hebeloo la garanayo oo aqoon badan markuu soo fadhiisto, in qaarkood iskaba sii kacaan oo yidhahaan maadaama hebel iyo hebel gelayaan maanta annagu waxba heli mayno, waanu iska sii soconaynaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaydin noqotaan kuwii aqoonta ku faana, inaydin noqotaan kuwii aqoontiinna sii wada. Taas ayaa wax lagu helayaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa lax waliba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxa ugu dambeeyey oo aa ka war haysaan, iminka waxaa loo tartamayaa doorashooyin golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ah oo weliba xamaasad badan dhaliyey. Doorashooyinkaa waxaa la yidhi qofaa waxba soo barani annaga waxba noo noqon maayo. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaydin idinkuna ciddii aqoon le codkiinnana ku taageertaan. Waxaa halkaysi soo taagay macallinkiinnii Yaasiin Xasan baa isi soo taagay. Murti ayaa waxay odhan jirtay man lahu cilman sirtu lahu xarfan, man lahu xarfan sirtu lahu cabdan. Qofkii hal xarafi bara waxaan u noqon lahaa addoon. Marka waxaan idinka rajaynayaa isaguna inaa hadalkiisii si fiican u maqasheen. Taa markaan intaa ka imaado, intaasaan taa kaga imanaya. Waxaan u tegayaa jaamacadaha. In badan badan halkan ka hadasheen. Waxbarashada waa waxa bulsha horumar ku gaadho. Tiirka koowaad ee horumarku wuxuu ka bilaabmaa waxbarashada. Markaas ayaynu kaabayaasheenna kale iyo bulshada inteeda kale horumaraysaa. Sanadkanoo ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu jaamacadaha waxay ku qortay 30 arday. 30 arday tira yar maaha. 30kiiba si wanaagsan ayay nooga guddoomeen insha Allahu tacaala. 30kaa waxaa kow ka ahaa ardayda kaalmaha hore gasha. Waanu dhiiri gelinaynaa. Inan baa haddeer halkan taagnaa sheegay inuu dhowr jeer wanka galay. Waxaanu leenahay intii hore laga soo gudubye, hadday xamaasaddii ugu adkay taallaa ee wanka gal, annana waanu ku siinaynaa. Haddii lagaa qaadona kuwa kaa sarreeyaanu insha Allahu tacaala siin doonaa ee dadaal. Markaan taa intaa kaga imaado, waxaan in yar u noqonayaa kelmado badan baa idinku soo noqnoqday. Waa marka koowaad horta ubaxii waddankaa tihiin. Wax ugu qiimo badan wax gacanta lagu qabto waxa kowkaa ubadka. Waxaad tihiin mustaqbalkii beritoole. Ma aha halkan qudhee, meel walba maamulaha Xaaji Aadan iyo wasaaradda iyo gobolkaba kuwii berritoole qabsan lahaa ee wasiirada iyo madaxweynaha ka noqon lahaa waa idinka iyo kayrkiinu. Horta inaad taa sidaa u ogaataan ayaa laydinka rabaa. Midna way jirtaayo, wasaaradda waxbarashadu wax badan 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 oo aanan soo koobi karayn baa idin qabatay, wax badan oo aanan soo koobi karayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaydin in yar eegtaanoo waxaa badan aydin waxba ka soo qaadi weydaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka tilmaami karaa, iskuulka Xaaji Aadan waa iskuulka ugu macallimiinta fiican. Intaas oo macallin oo qiimo badan oo karaamo iyo sharaf idinka mudan ayaa halka jooga. Waxaa ka mid ah oo aanba dee la dhaafi karayn
Cadami Xaaji Aadan Cadami, Cabdiraxmaan Jaamac Aadan Cadami oo halkan inoo fadhiya, oo qof kastoo uu wax u dhigay iyo qof kastoo wax dhigashadiisa ogi uu ka mahad sheeganayo, Cadami baan ka xusaya. Runtiina waxaasoo dhan ku shukri noqdaan ayaan idiin sheegaya. Macallimiin waxbarashada ka tegey oo iskaga tegeyna ma jiraan, ee qaar door biday waxbarashada u maqan baa jira, sida Yaasiin Xasan Cabdi oo kale, oo doonaya meel kale inuu waxbarashada uga soo hiiliyo insha Allahu tacaala. Laakiin ma jiraan macallimiin ka tegey. Macallimiinta ugu badan baa iskuulka ku qoran, macallimiinta ugu qiimaha badan baa ku qoran. Haddaa idinku garan weydaan ayaan darray wallahi idinta. Haddaa maanta garan weydaan oo aydin cabataan ayaan darray idinta. In la xisaabtamo anigu waa jecelahay, in runta laysu sheegana waa jecelahay. Laba arday oo weliba ardaydayda aniga ka mid oo Cismaan iyo Axmed baa halkan hadal badan ka soo jeediyey. Runtii hadalkooda waa loo baahan yahay in la isdhaliilo, in wixii jira la sheego, in runta laysu sheego, in la garnaqsado, inaynu golayaal kuwan iyo kuwo ka sii waaweynba isla tagno waynu u baahannahay. Laakiin hal mid baan idinku darayaao, sida bisadda ha noqonina. Bisadda marka wax loo turo inta indhaha saa isugu qabato bay qam ka siisaa, iska ilaaliya. Laakiin waxaa noqotaan kuwo waxa loo qabtayna og, waxa ka maqanna og. Waxaan runtii kaloo halkaa kelmad ka odhanaya, waxaa jirta ardaydu markay baxayso ee ay form fourka ka baxayso ee ay iskuulka ka tegeyso, way sii sabootiyaan. Sabootin wax la yidhaha ay u sameeyaan. Sabootinta inta badan waxay ku tashadaan oo ardaydaas isweydiiyaan: maanta haddaydan halkan ka tagtaan oo hadal tidhaahaan oo lacag bixisaan oo wax kasta samaysaan, waxaas waxay noqonayaan wax laga tago, laakiin wax laydinku xasuusnaado oo aydin ilaa iyo ardayda dambe ee jaamacadda ka bixi doontaa iskuulka idinku xasuusnaato, maxaa kaga tagtaan? Iminka waxaan aad iyo aad u xasuustaa nimaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Mursal Faysal Xuseen oo iskuulkan dhigan jiray, ayaa wakhtigoodii waxay sameeyeen biyogelin bay iskuulka u sameeyeen. Dabadeedna biyogelintii maanta waxaa ka faa'iidaystaa ilaa jaamacadda ilaa iskuulka. Way ku faanaan kooxdoodii oo dhan. Waxay yidhaahdaan iminka wuu inaga maqan yaho, dalka dabadiisuu tego, wuu igala soo hadlaa, wuxuu yidhaha berigii annagaa Xaaji Aadan biyaa gelinay, berigii annagaa Xaaji Aadan biyaa. Faan bay u noqotay isaga iyo ardaydiisii iyo dufcaddiisii. Waxaan u malanayaa kooxaha Kaysaciga ay nagala joogo ka mid ahaa iyo Kayse Cabdi Cabdullah oo haddeer naga maqan. Marka horta waxaan idinka rabaa oo lambar one laydinka doonaya, waa isxisaabinaynaa oo mar hore aan idiin sheegay inaynu buriyo baad u kala bixi doonee. Bal horta waxaa iskuulka kaga bixi lahaydeen dib u tashada oo haddeer kadiis idinkaga dhigi maayo, waa laydinka rabaa. Waxaa dhir ku beeran iskuulka ee halkaa ah, dhir kasta cid baa sheegata, in kasta geed kasta cid baa eeganaysa, dufcad baa eeganaysa. Anigu insha Allah nasiib umaan helin inaan Xaaji Aadan ka baxo, laakiin iskuulka waxaan kaga baxay magaalada Hargeysa la yidhaaho. Wakhtigii aanu joognay waxaa lanagu odhan jiray iskuulladuna Xaaji Aadan bay ahaayeenoo qofka aan Xaaji Aadan ka soo bixin reer Ceergaababa maaho, baasaboorka Ceergaababa ma sito. Marka idinku nasiib baa u hesheene wixii aa iskuulka kaga tegi lahaydeen, wixii aa macallimiinta kaga tegi lahaydeen, wixii aa wasaaradda kusoo gudbin kusii sabootin lahaydeen iyo wixii aa waalidiintiin uga tegi lahaydeen, intaba waa laydinka rabaa. Mid kalena waa ku daraya. Murti baa waxay tidhaahaa meel burcawsa leh oo biyo u dhow baadi doonyo biciid kuba waa. War jaamacaddii oo idinka qarkiina saaran oo aa hoolkiinni ku qalin jebinaysaan, jaamacaddii Sanaag ayaa maanta joogtaa oo cid idinka nasiib badani ma jirto. Haddaa quality ahaan doonaysaanna, rag aan weli jaamacadda soo gaadhin oo weli dugsigii sare soo socda ayaa halkan ka hadlayo lahaa jaamacaddu waa inay waxaa samaysaa. Markaad jaamacadda dhex timaaddo ee cilmigeeda aragto ee aqoonta lagu hayo aragto ayaad ka hadlaysaa. Laakiin dee yaan laguu sii sheekayn, yaan laguu sii sheekayn oo inta badan waxaa la yahaa reer Ceergaabo iyagaa isku sii habsaamee, mid jaamacadda ka saaqiday iyuu maqaaxyaha kaa helinoo odhan insha Allah jaamacadda waxba laguma dhigto iyo waxan kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay, ilaa aqoon-yahan baa tahee, inaad cilmiga adigu aad cabirto. Waxaa loo baahan yahay inaad qualitigiisa eegto. Maanta xitaa maad tihidin kuwii macallimiin ku caban lahaa, waxaad tihiin kuwii iyagu is horumarin lahaa. Cilmigii oo xidhxidhaynu haysanaa. Rag baan iyaguna waxaan arkayay waxay yidhaaheen iyaga qudhooda duruufo waxbarasho badan baanu soo marray. Duruufu way kala duwan yihiin, anigu duruufaha kale kama hadlayo, laakiin duruufo waxbarasho ka yidhi baanu soo marray. Been baad sheegtay, been baad sheegto. Duruufo waxbarasho ma aydan soo helin. Wakhtigii hore waxbarashada waa loo lugayn jiray, buug baa la wada yeelan jiray oo waxaa la odhan jiray buug hebel hebel baa haya, waxaa la odhan jiray macallin hebel aan meel heblaayo u doonanno, masaafaa loo mari jiray. Rag baa ilaa dayaxada aydin aragteen Ceergaabo ka dhigan jiray, lugayn jiroo tegi jiray. Laakiin idinku waxaa idin nasiib u hesheen waxbarashadii oo xidhxidha oo meel walba laga helayo, macallinkii oo aad gidaar kasta ka helayso, largest library in the world baa idin hesheen oo internetka ah. Intaad dee Facebookyada iyo WhatsAppada iyo social media gelaysaan, bal qof walooba cilmigii isagoo Soomaaliya baad weliba helaysaaye.
Dee gala oo ka halkaa ka barta. Laakiin maanta idinka iyo yaynaan si u wada hadlin ardayda yaryar ee elementariga. Ardayda yaryar ee elementariga waa loo garaabayaa maanta, oo wax laga yaabaa sidii ay wax u baadhan lahaayeen iyo heerkii ay mari lahaayeen inaanay iyagu la haysan. Laakiin idinku sida Facebook iyo chattingka looga hadlaba waa taqaaniina, tanna barta. Markaan taa intaa kaga tago, waxaan runtii hadalkayga ku soo koobaya, xoogaa canaanta waan idinku badiyey, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahaa canaanta waxaa la yidhahaa ninka ragga waa u waano, nacaskana waa u maagis. Insha Allah inaanay maagis idiin noqon baan rajaynayaa, inaydin boodhka iska jaftaan baan rajaynaya. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta, waan bogaadinayaa macallimiinta qiimaha badan ee mar walba idiin soo kallahayay, maamulaha sharafta leh iyo nidaamka sistamka waxbarasho siduu idinku socday intaba waan bogaadinaya. Waxaan idinkaga tegayaa wakhtigii aan iskuulka ku jiray, xoogaa baan marmar isku yardayaayo. Wakhtigii aan iskuulka ku jiray ayaa maalin anigoo galaaska koowaad ku jira form 1-kee dugsiga sare ayaa arday baa waxaan ka soo qaatay book history. Macallinkii historyga Maxamuud Siciid Nuurna waa joogaaye. Kabacdina buuggii baa wuxuu ku soo allaaway maanso yaroo uu ardayda u tiriyey. Kabacdina maansadii baan qaadoo anna jawaab yar baan siiyey. Jawaabtii baan in yaroo kooban idinka odhanaya. Insha Allah inay duco idiin noqotona waa rajaynaya, waanaan idiin ducaynayaoo annagu waxaanu ku farxaynaa inaydin wax noqotaan. Marmarka qaarkood badida waxaa ka fiican quality-ga, quantity is the better than quality. Marka annagu horta waxaanu jecel lahay qofkii dadaalaya, qofkuna waxa wanaagsan inuu mishankiisa iyo hamigiisa isagu keensado. Annaga waxaa noo sharafa, waxaanu maanta ku faanaynaa annagoo.
Waxaan u mahad celinayaa macallinkaygii maamulaha iskuulka oo soo saaray ubaxan aynu maanta halka ugu xafladaynayno iyo macallimiinta kale ee garbaa la hayay ee ardaydan wax u dhigtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii idinku soo tabcay ee la'aantood aydaan halkan soo gaadheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda aynu maanta u xafladaynayno oo tacabkoodii waxbarashada intii ugu badnayd soo qaatay, dhabar adeeg badanna sameeyey. Intaba waa u mahad celinayaa. Intaa mahad celinaya salaan dabadeed, taariikhdii iskuulka waa laga soo sheekeeyo. Iskuulkani dee nin walba ka facweyn. Maamulihii iskuulka halka inooga warramay. Aniga qudhaydu maamulaha iskuulku intaanu wakhtigii aan ahaa dugsiga dhexe macallin buu i ahaa, markii sekatarigana macallin buu i ahaa. Waa macallin seerjisto kamaando ah. Waa raggii Xamar saabuunta aynu wax ku maydhanno iyo warshadaha inaga guuxayey, waa raggii isku istakaakilee dhidibada u taagay. Maantana si uu da'yar cusub u soo saaro, aqoonta u kobciyo, buu iskuulladii macallin iyo maamulayaal labadaba inooga yahay. Aad iyo aad baanu maamulaha taa uga mahad celinaynaa. Waxa weeye Xaaji Aadan marka gobollada ay noqoto iyo markay gobolkeenna noqotoba taariikhda waxbarasho baal dahab buu kaga jiray. Anigu wakhtigii aan ka baxay sekretariga Xaaji Aadan waxaan ahaa lodkii lixaad, halkaad idinku ka tihiin lodkii 19aad. Dad baa halka lahaa waxa weeye lodkii 20aade, waa lodkii 19aad saan filay haddaan maamul khaldanayn. Macallimiinta halka wax idiin dhigo oo run ahaantii aqoontooda aanu ku wada faraxsannahay, qaarna isku waxaanu haynu isku arday oo sekretariga mar baanu ka qalin jabinay, uu ka mid yahay macallinkiina Maxamuud Siciid Nuur iyo macallin Jaamac Cabdi Cismaan, labadaba isku arday baanu hayn. Cali Sheekh Axmed iyona lodkii naga horreeyey bay ahaayeen. Macallimiinta inta kalena ardaydii naga lodka dambeeyey bay ahaayeen. Intaba aqoontooda waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxa weeye ardaydana waxaan kaloo uga mahad celinayaa saddex xafladood oo hore maynu qabsan, qaar ka mida corona ayna xidhay, inaad xafladdiinna waddadii kuwii hore aad raacdaan oo aad soo qabanqaabisaan, maadaama 3 sanno uu gaabina galayna. Aad baanu idinka mahad celinaynaa waxqabadkiinna. Guulla insha Allahu biidnillahi kariim. Innagoo taariikhda baaldahab reer Sanaa kaga jirray, inkastoo sannadihii dambe ay xoogaa inaga yaray si fashay, waannu idiin rajaynaynaa. E baannu idiin wada rajaynaynaa. E haddaynu weynona B baannu idiin rajaynaynaa. Waxay tahay xoogaa lodkiinan waxaad ku soo beeganteen xoogaa yaro gaabaana yaro dhex galo coronavirus wakhtigan jira. Ilaahay wixii u dhintayna ha ugu naxariisto, wixii ku xanuunsanayana caafimaad sareecan ha siiye baa idinsoo yaro dhex galay. Inkastoo aad dadaalka wadeen oo bahda waxbarashada iyo dhalintiinuba aad gacmaha haysaysateen oo aad online wax ku dhiganayseen. Ninkii la odhan jiray, nin oday la odhan jiray Cantar baa la yidhi feejignoon, markaasuu yidhi Alxadar maa manca bilqadar. Gaabka ayna gadhay COVID-19-ku darajadiinna iyo aqoontiinna, insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inaanu idiga manicina barteedii aad dhigtaan. Intaasi waa intaa. Arday halka ka hadlay oo macallin oo si wanaagsan u hadlay, dareenkiinnii buu ka hadlay. Inna lala hadlana diyaar baanuu nahay. Iska daa hadale in surka nala soo qabto layaha maxaad noo qabateen iyo hawshaasaanu kaa geysannay, waa mid xaqna loogu leeyahay. Dhaliishayada haddii nala tusona waxbaanu ku qaadanaynaa. Macallinku xal ka dhawaajiyey, aad buu u salaamay macallin Cismaan in la yahaan u malaynayaa in madaxdii gobolku iyo tii degmaduba ay run ahaantii meesha qaybtoodii badnayd ay ka maqan yihiin. Annaga dadaal baana faran, kamaanu maqnaaneen, laakiin madaxdii gobolka, badhasaabka iyo taliyo qaybeedka iyo wafdi badan oo culusi safar bay ku maqan yihiin. Maamuluhu markii uu la hadlayna annaguna soo diray, annagaa ka wakiila. In yarunbuu macallinku yaro khalday oo teetaladii buu isku yaro khaldaya. Degmadii baa meesha ka maqan, gobolkii waa joogaa oo laba isuduwe iyo xogayihii gobolka iyo bahdii waxbarashadoo dee gobolka nala ah intayadiiba waa joogaan. Degmadiina meesha waa ka maqanta, iyagu qudhow safar bay ku maqan yihiine. Haddii aanu joogno annagaa ka wakiilo. Waxaa la yidhi haddii gobolku joogo dee hadday tahay daabiyad iyo hadday tahay village iyo mala ingilishtaad caadi u garanaysaane iyo hadday degmo tahay baa ku dhan yihiin. Oo waxaa la yidhi dayax meeluu joogaan xidigo cididanaynayn. Intaana intaasaan ka leeyahay. Tabashadiinna iyo wixii aad naga gensataanna xaq baa naloogu leeyahay. Waa ka cudur daaranaa, saasee fasho safar baa nagaga maqan yahay, intayadii kalena waa joognaa. Aad buu ardaygaasna u mahadsan yahay. Waxay kaloo tahay dareenkiinnii aad u soo bandhigteen jaamacadahana si positive ah oo wanaagsan bay run ahaantii uga jawaabeen. Waxaanuna faraynaa inay dadaalka halkaa ay ka sii badiyaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ardaydiinna halka ka baxday, wakhti wanaagsan oo nasiib labaad haysataan. Saddex afar jaamacadood baa gobolka inooga furan. Jaamacaddii afarta jaamacadood waa inaad gashaan. Jaamacaddii Sanaagna waa idinla deriso, dee waa hasha ilalis. Marka inaad wax qudhiinu ku manacdaan fardaha waraabi xamarna ciniq oo jaamacadaheenna aynu camiranno, idinkoo dhowaanshiiyo iyo tayadooda wax badan idinkoo kaga xisaabtamaya waa mid loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinaynaa.
Hadda waxaan abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala madaxda iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Xaaji Aadam Secondary School. Ardayduna waxay u garatay qof kasta waxay u garatay abaalmarin inay siiso ku guddoonsiiso xafladda qiimaha iyo sharafta leh. Haddaba shahaadada ugu horeysa waxay ardayda Xaaji